الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كأني لما عبحي 100 حديث لإصلاح المجتمع. Darsigan darsigii ka horreeyey ardada qayb ka mid ah waxay weydiiyeen sidiisaba kitaabkeennu muxuu ku saabsan yahay. Ardayguna waxaa muhiima inuu marka horeba garanayo kitaabka uu aqrisanayo, kow fanniga uu ka hadlayo, haddii uu xadiid yahay, haddii uu fiqi yahay, haddii uu tafsiir yahay, haddii uu luqo yahay. Marka koowaad waa marka labaade, asagoo haddana xadiid ah macnaha sida gooniga ah loogu guntay. Hadduu baabu tahaara joogo iyo fiqi, maxaa la fiqulcibaadaat, hadduu joogo baabulmucaamalaat, waa inuu ardaygu mar walba kala garanayo. Waxaan doonayaa inaan mar labaad u iftiimiyo ardayda kitaabkeennan Islaaxulmujtamac waa 100 xadiid oo saxiixaynku isku waafaqeen, kana hadlaya loona soocay oo loo soo saaray bulshada iyo mujtamaca inay hagaajiyaan xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga dhaqanka ayaga dhexdooda ah, dhaqanka kiisa wanaagsan iyo midka xunay oga digaan, dulmiga iyo xadgudubka. Tusaale ahaan, haddii aan 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo aan dib idiin soo celiyo, xadiidkii koowaadeen kitaabka soo qaadanay wuxuu ka hadlayey cibaadadu siday ku wanaagsanaan lahayd, oo hadday bulshadu cibaadada u wanaagsanaato oo ay niyadu ay noqoto niyad wanaagsan, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho Ilaahay jecel yahay, amarka Ilaahayna qaadatay, raallina uu ka yahay. Haddaba raxmadda ayaa samada ka soo degi, dhulkana wuxuu doog iyo daaq haya buu soo saari. Xadiidka labaad oo aannu soo qaadannay kitaabkeenna, haddii aad dib u fiirisaan, wuxuu la dagaalamayay arriyaa, istustuska, oo wuxuu lid ku ahaa ama ka soo horjeeday xadiidkii hore, oo qofku hadduu shay Ilaahay dartii oola jeedin, asna cibaadada ka fasahaadi, bulshadana wuu fasahaadini. Xadiidka saddexaad caloosha ayuu ka hadlayey, xalaasha in la cuno oo xaaraamta layska ilaaliyo. Maxaa yeelay bulshadu hadday xaaraam cun noqoto, meesha xaaraanta laga kasbayana waa fasahaad, ducadaadiina lama aqbalayo, bulshadiina Ilaahay baa kugu cadhoonaya tabaaraka jalla wacala. Xadiidkii afraad mathalan qanaacaduu ka hadlayay iyo qofku inuusan bini aadam baryin oo wuxuu alla siiyey uu ku qanco, waana xadiidka Xakiim binu Xisaam wey. Sida oo kale xadiidka shanaad bulshada wuxuu ka wanaajinayey beeca dhexdooda maraya, albayicaani bilkhayaari, yacni maxaa bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Wuxuu xadiidka tilmaamayaa qaabkay bulshadu wax u kala iibsan lahayd oo ay suuqa u wada geli lahaayeen oo ay run isu sheegi lahaayeen, la dagaalanka khayaanada iyo caddaynta runta. Arag bulshada sida loo saxayo. Xadiidka lixaad, wad adiga soo soco. Xadiidka lixaad, inaadan anaani noqonin oo waxaad naftaada la jeceshahay aad walaalkaa la jeclaato, oo aadan dhihin aniga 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 keligay. Xadiidka toddobaad wuxuuba isagu noo sii tilmaamayeyba inqiyaadka iyo hoggaansanka dhabta ah oo inay alliya rasuulkiisa ay leeyihiin, sidoo kale mu'miniinta dhexdooduna inay isjeclaadaan. Waa xadiidka toddobaad asagana. Xadiidka siddeedaad, inaan layskhilaafinoo oo aan la kala tegino 3 maalmood ka badan cadho lagu kala maqnaan, waayo ummaddu way fasahaadaysa hadday ummaddu cadho iyo yacni laa tadaabaruu walaa tabaaqadu, hadday ummaddu way kala tegaysaa ummaddu. Marka ummaddii baa laisku soo celinayaa, xadna loo samaynayaa intay cadho iyo Ay xanaaq ku kala maqnaan karaan. Mathalan, xadiidka sagaalaad, dhiigga qofka muslimka ah goormuu bannaanaan karaa ayaa lagu xadidayaa, iyo fadliga laa ilaaha ila Allah ay leedahay si ay muslimiintu isu nabadgeliyaan. Markaasaa la yidhi saddex qolo unbaa dhiiggoodii la tilmaamay. Marka annafsu binnafsi, azzaani bizaani, annafsu binafs. Maxaa dhacay? Li'anna naftu markay zinaysato ayada oo guur soo martay, haddee nasli iyo farac iyo abtir ayay hallaynaysaa bulshadii. Zine iyo xumaan, cudurraa lagala dagaalamaya, aidis iyo balaayo ayaa lagala dagaalamaya. Haddee naf naf dishay haddii bulshada laysku fasaxo oo nin walba u dhaho ninka iga soo horbaxaan dilayaa, ayadana maxaa soo hadhaya? Waa la celinaya qofka hadduu salaaddii cibaadadii ka. Idan qofka muslimkaa dhiiggiisa ayaa la ilaalinaya si ay bulshadu u ilaashanto. Qodobka xadiidka mathalan 10aad wuxuu noo tilmaamayaa carabka in la xifdiyo, sibaabulmuslim, yacni carabka in la xifdiyo. Carabkii baa bulshada loo idbinayaa, carabkii baa bulshada loo tarbiyaynayaa. Waxaa la diidayaa qofkaa doonto inaad xamato, qofkaa doontana inaad caydo. Bulshadii waa hallaabaysa. Waa islaaxulmujtamac. Qodobka sideeda mathalan, xadiidka 11aad waxaa laga hadlayaa ficil iyo gacan. Yuuse ishaarin walaalkaaga muslim, walaalkaaga muslimkaa mindiha ku ishaarin. Gacantii baa lagala hadlayaa. U fiirso, idan gacantii ayaa lagaala hadlay oo carabkii ayaa lagaala hadlay muujada. Sidoo kale qodobka 12aad muxaramaadka waaweyn ayaa lagaala hadlay. Maxaa dhacay? Toddoba arrimood ka fogaada baa lagu yidhi, li'anna ummaddu hadday muxaramaadka waaweyn ku dhacaan, Rabbiga abuurtayna waa u cadhooni. Cadhadaas uu cadhoodayna ayagiibaa quluubtooda laysku dhufani. Haddee waxaaba ka mid a agoon xoolaheeda la cuno, oo ribo la cuno, oo gabdhaha muslimaadka la aflagaadeeyo, oo naf kale la dilo. Waa intii mujtamaca intii loo ilaalin lahaa wey, bulshada intii loo ilaalin lahaa wey. Qofka inuu cibaadada Ilaahay khaalis ka dhigo, qofka inuu sixir, sixirku waa dhib. Qof muslima baad dhibaysaa oo aad sixraysaa. Marka bulshadii baa la ilaalinaya. Xadiidka 13aad mathalan, shaashada fiiriya: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Walaalnimadii baa la xoojinayaa, cadligii iyo cadaaladii baa ummadda lagu xoojinayaa, oo ummaddu cadaaladda la barayaa. Ummadda waxaa lagu xidhayaa, ayagana waa laysku xidhi, masaajidkiina isku xidhi lahaana waa lagu xidhi. Marka waxaa loo ballanqaadayaa toddobada arrimood haddaad samaysaan waa xoog, waa awood, waa cibaado, waa tuhri, waa cifa, waa dhowrsoonaan, waa sadaqa. Xadiidku intuu ka kooban yahay ummaddii baa intoo dhan ku wadaa. Sidoo kale xadiidka 14aad wuxuu ka hadlayaa aliqtidaa, yacni ummaddu inay ku dayato rasuulkeedii sala allah alay salam, saxaabatu rasuuliillaah, taabiciyiintii saxaabada cilmiga ka qaatay. Ummadda bidcada lagala dagaalamaya, oo ummaddu waxay ku hagaagi kartaa baa lagu yidhi goorta ay waddadii marto ay saxaabadii salafku mareen. Marka waa islaaxu lmujtamac, wayna saa u fahamtaa. Xadiidka 15aad mathalan waxaa lagala dagaalamaya nifaaqa camaliga iyo midka caqadiga intaba waa lagala dagaalamayaa. Sidoo kale waxaa lamida xadiidka 16aad baa lamida. Xadiidka 17aad sidqiga xagga hadalka iyo xagga ficilka ayaa lagu baraya, oo ummaddu waxay ku islaax noqon karto oy ku hagaagi karto waa runta. Labada isqabta inay runta isu sheegaan, labada isdhasha inay runta isu sheegaan, xaakimku inuu u sheego maxkuumka uu xukumayo inuu runta u sheego, mucallimku inuu ardayga runta u sheego, wahaakadaa. Runtu ayadaa adaa ku nool, bulshada ku wanaagsanaanaysa. Sidoo kale xadiidka 18aad atalawun, yacni midabada badan baa lagala dagaalamayaa. Walidaalika baa Nabi sal ly slam uu yidhi tajiduuna, maxaa yidhi? Yacni tajiduuna shara annaasi dal wajhayn, laba wajiila. Haa, yacni waxaa weye aladii yaatii bi haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Waayo ummaddu fasahadinaya, jaajuus waa jaasuus. Markuu kula joogana waa wanaagsan yahi, qolada kalena weji buu kula tegayaa, waa kuu qoslayaa.
Markuu kaa tagana uusku mindidii buu caloosh ku darayaa. Marka atalawun, cadamu khutuurati talawun, yacni qofka inuu midabo badan, oday jirjiroole inuu noqdo oo marra mas noqdo, marra shimbir noqdo, taasaa la diidaya. Xadiidka 19aad, yacni inaanan makriga inaanan Ilaahay ku kadsoomin, seeta dheeraynta uu noo soo tadheereeyeyo inaan ku cilmi qaadanno, yacni waxa dhacaya marka inaan Ilaahay u noqonno oon mar walba Ilahay u toobad keenno ayuu Ilaahayna barayaa. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura, nabiguna baray sal ly slam. Xadiidka 20aad ee duruusteennii hore ee labada ahaa, dar xadiidka ugu dambeeyey ahaa, waaba xadiid cajiiba oo islaaxulmujtamac ka warramaya. Oo waa maxay? Unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Ummaddu inay alamru bilmacruuf iyo wannahyu can ilmunkar, in qofka xumaanta laga celiyo, in qofka xumaanta laga qabto, midka laga gardaran yahayna loo hiiliyo, la garab taago, la garab istaago. Saasuu Ilaahna baraya, waana islaax. Haddii la daayo qof walba wuxuu qofku ka xoog badanya inuu dilo, de ummadda waa fasaadaysa. Walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard, lahudima asawaamic, aayad kale, wa biyac wa salawaat wa masaajid yudkaru fiiha ismu Allahi kathiira. Marka Ilaahay baa dadka isku celiyay tabaaraka wa tacaala. Horta waa in kitaabkeenna saa loo fahmaa, oo haddaan 100-kaa xadiid qaadanno waa inaan nolosheennu ay wax ka beddelan tahay xagga caqiidada iyo xagga cibaadada iyo xagga dhaqanka iyo xagga tarbiyada iyo xagga walaalnimada, isjeclaanta qalbiga iyo nadaafadiisa, wahaakada. Amaa darsigeenna, ayuha alaxiba, wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 21aad. Can Cabdillaahi bni Camrin bni Caasi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: almuslimu, qofka muslimka ihi man baa la dhahaa. Aragada waxaa lagu barayaa yaa muslima. Adiguna caaw waxaa la rabaa inaad barato: hal ana min almuslimiina xaqan? War horta anigu muslimiinta dhab ahaan anigu ka mid ma ahay. Hadda muwaasafaadkaan eegno. Almuslimu man baa la yidhaahdaa? Salima almuslimuuna, yacni muslimiintu ay ka nabadgaleen oo ay ka badbaadeen min lisaanihi, carabkiisa. Hada huwa almuslim. Muslim waxaa la yidhaahdaa midka ay muslimiintu ka badbaadeen min lisaanihi, carabkiisa. Salima almuslimuun, muslimiintu ay ka badbaadeen oy ka nabad heleen min lisaanihi, carabkiisa, wa yadihi, iyo gacantiis. Allahu akbar. Arag sida islaaxulmujtamac saad u fahamto, bulshada sida loo wanaajinayo. Idan adigu dadka carabkaaga ma ka ilaalisaa? Xan ahaan ma oga ilaalisaa? Ma qadaf ahaan ma oga ilaalisaa? Ma ku been abuurataa? Carabka maanta waa la celin la'yahay oo waa la qaban la'yahay. Walidaalika muslim ma rabtaa inaad noqoto dhab ah? Kan ka ilaali dadka. Laba, gacantaada ka ilaali. Wa lisaanihi ayuu nabigu, wayadihi buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Idan xadiidka qaybtiisa koobaad waa intaa. Caawa waa inaad go'aan gaadho si aad muslim dhaba u noqoto. Labada caawa kontarool ku samee, laga bilaabo caawa. Laakiin waa ii furan yihiin, muslim dhabaan anaa dadka ugu fiican. Allahu akbar. Masaajidka safka horaan ku jiraa, waan ooyayaa. Waa laskaga daba imaan doonaa warkaa. Marka salaadaada dad baa qaadan doona, waad arki doontaa. Soonkaaga dad baa qaadan doona, waad arki doontaa maalinta qiyaamo. Xaqiiqada waa noocaa wey. Atadruuna man ilmuflis? Ninka caydhaa ma taqaanaan? Walxadiidu fi saxiix Muslim min xadiid Abi Hurayra. Maya li rasuulka Ilaahayow, waa qofkaan xoolo haysanin. Maya buu yidhi, waa nin ummadayda kamidoo imaan doona, salaad badan iyo soom badan, cibaado kastuu la imaanayaa, laakiin macalasaf kan iyo gacantan baa laga nabadgeli waaya.
Markaasaa fayl baa loo soo gelayaa maalinta qiyaama. Waqad shatama haada wa daraba haada wa akala maala haada wa qadafa haada, fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Kadib baa cibaadadiisao dhan baa dhammaanaysa, salaadiisi baa dhammaanaysa, oo soonkii baa dhammaanaya, oo sadaqadii baa dhammaanaysa, oo dacwadu dadka ugu yeedhaya dhammaanaya, oo jihaadkii baa dhammaanaya, oo qur-aanku akhrinaya dhammaanaya. Markaasaa malaa'igta intii loo yeedha, malaa'ikatulcadaab, yaa lilaahay weji weji naarta ugu tuura. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacala. Ujida almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka la dhihi karo, yaa muhaajira oo intuu magaalo gaal waddan kufri ka taga waddan islaam aaday, saasaad u taqaana muhaajir, soo ma ahaa? Caawa muhaajir baa lagu barayaa, inaad muhaajir tahay in kala lagu baraya. Muhaajir waxaa la yidhaahdaa man hajara, qofka ka fogaaday maa naha allahu canhu, wuxuu alla ka reebay qofka ka haajiray. Allahu akbar. Xagga indhaha, xagga gacmaha, xagga carabka, xagga caloosha, xagga farjiga, kullu daalik wuxuu alla ka reebay qofka ka fogaada muhaajir baa la dhahaa. Qofka gacmihiisa iyo carabkiisa reebana muslim dhaba baa la yidhahdaa. Idan caawa waxaad baratay laba arrimood oo cajiiba: yaa muslima, yaa muhaajira. Soo labadaanu rabna ma? Soo labada aanu u soconnaba ma? Soo kuwa jannada inay gelayaan asal diyaarba waa ma? Waa almuslim iyo walmuhaajir. Saxaabaduna waxay ahaayeen labada, muhaajiriin iyo muslimiin iyo ansaarun bay wada ahaayeen. Idan xadiidkan muxuu noo tilmaamayaa? Xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa inaan muslimiinta aan dhibka yaga ka reebno si aanu u fasahaadin, xumaantana aan ka reebno xubnahanaga saanan bulshada u fasahaadinin. Xadiidka 22aad ama 22aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, can Cabdillahi bni Cumar bni Khataabi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, man kana fi xaajati akhiihi kaana allahu fi xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Bukhaari Muslim. Xadiidka Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab radi allahu canhu aa warinaya can inabiy sal ly slam wuxuu yidhi: almuslimu, mar labaad ya, almuslim, muslimku, akhulmuslim, walaalkiisa kale ayaa yani waxaa walaal u ah walaalkiisa kale. Almuslimu akhuuhu lmuslim, akhulmuslim, muslimka kale ayaa walaal u ah. Waxaa lagu barayaa yaa walaal, yaa walaalka ah. Waxaa walaal kuu ah qofka kale ee muslimka, gaal walaal kulama. Haddaba mar haddii walaalkaaga kale uu muslimka uu walaal kula yahay, ilaali, ilaali. Maxaan ka ilaaliyaa? Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, gardarro may. Qof muslima ha dulmin, qof muslima ha gardaraysanin. Laa yadlimuhu, haddaba walaalkii ma dulmiyo. Walaa yuslimuhu, gaalana ooma dhiibo, cadow ka xoog badanna ooma dhiibo abadan. Walaalkaaga muslimka ah, bismillah, walaalkaaga muslimka ihi horta ha dulmin. Dulmigu waa xaaraam. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaamo. Ilaahayna naftiisuu ka xarimayba. Laba, walaa yuslimuhu, cadow ka xoog badanna ha u dhiibin, gaala ha u dhiibin, cid kale oo dulmiyaysa oo ka xoog badanna ha ku fiirsanin, ka qabo. Walaa yuslimuhu macnaheedu waa noocaa wey. Waa soo maray, unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Marka walaalkaa oo cadow ka xoog badan cunayo ha ku fiirsanina, ka qaba, u hiili. Waa hadduusan gardarayn asagu, haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahayna qabo. Walaa yuslimuhu halka, laakiin waa cid la dulminayo, ma dhiibo, cadow iyo cid ka xoog badan midna ooma dhiibo. Man kaana fii xaajati akhiihi, allahu akbar, qofka walaalkii xaajadiisa u qabta, qofka walaalkii Oo tabar yar yacni xoog wax oogu qabta. Qofka walaalkii oo maxaa la yidhahdaa baahan gaajo tiro oo cunto siiya. Yacni qofaad walaalka aad wax u qabatay, waad gargaartay, waad u turjuntay, luqadii ma yaqaan, warqad baad u qortay, meeluusa garanaynin baad tustay, dhaqaalo la'aan baa haysoo dhaqaalaad siisay, xaaje ayaad u qabatay, ayi xaaja noocay doonta ha noqoto. Man kaana fii xaajati akhiihi, haye natiijadu waa maxay? Kaana Allahu fii xaajatihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ahaanayaa fii xaajatihi, kan gargaaray ee walaalkii wax u qabtay, Ilaahay baa asagana xaajadiisa u gudaya oo dantiisa u dhammaynaya oo umuurihiisa ilaalinaya oo awlaaddiisa xifdinaya oo maalkiisa ilaalinaya oo caafimaadkiisa xifdinaya oo caqiidadiisana Ilaahay u sugaya tabaaraka jalla wacalaa. Aakharana ooga horraysa wax weyn waan arki doonaaba. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, waman faraja can muslimin, qofka ka fayda can muslimin, qof muslima, kurbatan, walwal iyo walbahaar iyo xanuun qalbiga ka haysta, yacni kurbe iyo walwal iyo walbahaar, qofka qof muslima ka fayda, faraja Allahu canhu biha, bisababiha, Ilaahay baa ka fayda. Fayditaankii uu ka fayday walaalkiisa muslimkaa sababteeda ayaa kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waxaa laga faydaa kurbooyin badan oo maalinta qiyaama. Walcajiib, adigu hal kurbaad faydo adduunyada ah, waxaa lagugu abaalmarinayaa kurbooyin badan in maalinta qiyaama Ilahay uu kaaga faydo tabaaraka wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal wa ziyaada, weliba Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ayaa kuu sii badinaya. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Man kana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan min kurabi addunya faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Xadiidkani muxuu noo tilmaamayaa? Musaacadat alaakhariin, yacni dadka kale in la caawiyo. Dadka yaa ugu nacfi badan? Anfacuhum linnaas, yaa ugu khayr badan? Meel ku qoro intaa. Man waa kuma khayru nnaas? Waa kuma dadka midka ugu khayr badan? Wa anfacuhum linnaas, waa midka dadka ugu waxtarka badan ee dadka nacfiya, ee maxaa la yidhaha nacfigiisu dadka gaadhsiiya. Haa, qofkay gacantiisu gaadho khayr ku gaadho, hadalkiisu uu khayr ku gaadho, ficilkiisu uu khayr ku gaadho, naxariistiisa mataqaana ay bulshadu gaadho, ayaa dadka ugu khayr badan. Saa daraaddeed ayaa musaacadatu alaakhariin weeye. Xadiidka waa xadiid cadiim oo cajiib ah weeyaan. Xadiidka 23aad, can Ilbaraa ibni Caazibin radia allahu canhu qaal, Bara binu Caazib radia allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yidhi: amarana anabiyu ama amarana annabiyu sala allahu alay wasalama bisabcin, shan, lix, toddoba, nacam, amarana annabiyu sala alla alay slam bisabcin wa nahaana can sabcin. Amaranaa biciyaadati almariid wa itibaaci aljanaa'iz wa tashmiiti alcaatis wa ijaabati addaaci wa raddi alsalaami wa nusrati almadluumi wa ibraari alqasami, wa nahaana can sabcin, can khaatami aldahabi aw qaala xalqati aldahabi, wa can lubsi alxariiri waaldibaaji wasundusi waalmayaafiri waalqasiyi wa aaniyati alfida. Rawa Bukhari Muslim. Xadiid runtii yacni keligiibaa madarase ah, keligiibaa cashir saacado socon haya ah, laakiin ishaaradii iyo farfiiqii aan ku wadnay aan farta ku fiiqno sharax kooban. Baraa binu Caazib wuxuu leey radia allahu canhu: amarana anabiyu bisabcin, nabigaa toddobana amray, wa nahaanaa can sabcin, nabiguna toddobuu naga reebay. Amaranaa biciyaadati almariid, inaan qofka jiran soo booqanuuna amray, waa kow, toddobadii tirso. Wa itibaaci aljanaa'izi, qofka dhintay inaannu raacno haddaan rag nahay ayuuna amray, saddex. Wa tashmiiti alcaatisi, qofka yidhaahdo Maxaa la yidhahdaa inaannu farax gelinoon u ducayno ayuuna amray. Ko wa ijaabati addaaci waa afar, inaannu qofka noo yeedho weliimada iyo arooska inaannu ajiibno. Wa raddi asalaami, assalaamu calaykum markiina la yidhaahdo, wa calaykum assalaam inaannu dhahno. Wa nusrati almadluumi waa lix, qofka laga gardaran yahay inaannu gacan siinno oon u hiilinno. Toddobo, wa ibraari alqasam, qofka dhaartayna inaannu u baarinimo fallo, qofka dhaartay inaannu u baarinimo fallo. Ayadoo kooban mar labaad toddobada hore. Saxaabigu wuxuu leeyahay waxaana la amray. Haddaan saxaabigu dhaho waxaana la amray, nabiga amray, hadda faacilka hadda waaba yaalayo amarana nabiyu, laakiin umirna hadduu xataa dhihi lahaa nabiga amray, umirna haddii la dhihi lahaa hadda, laakiin amarana nabiyu nabigaana amray calayhi salaatu wasalaam. Wafdi u yimid bay ahaayeenoo cusbaa, markaasuu nabigu sala allah alay wasalam ayuu amarkan siiyey. Allahu aclam, waxaa weeyaan waa bimunaasabati almaqaam. Bimunaasabati almaqaam waa maxay? Lianna umuurahan hadda meesha yaalla amarkii usuuliyiinta ee taqaaneen ee maxaa la yidhahdaa oo ahaa qayb ka mida ma aha, oo in la fuliyo oo waajiba ma aha, laakiin waa sunna mu'akada. Laakiin allahu aclam ayagaa ku liitay islaamkana way ku cusbaayeen, yani islaamkana way mar dhow bay soo galeen mathalan, yani wafdi cusub bay ahaayeen. Kadib baa la siinaya akhlaaqiyaadka islaamka, waxyaalahana waxyaalahay xidhanayeen bay ahaayeen, markaasaa si gooni ah looga reebay. Marka waxaa la yidhaha bimunaasabati almaqaam mararka qaarkood. Marka maxaa la amray? Biciyaadati almariid. Marka in la soo booqdo maxaa la yidhaahdaa qofka xanuunsan, ciyaadati almariid. Hadda maradka lama xadidin, ma hargabaa mise waa kansar lama sheegin, ma hargabaa mise waa kansar lama sheegin. Biciyaadati almariid, qof kastoo jiran marka inaad soo booqatuu kaa rabo. Laakiin waa goorma? Waa markii laba arrimood ayna meesha oolin. Waa marka koowaade, waa marka aadan xaraj iyo dhib aadan gelinaynin. Oo ka warran qofkii oo xanuunsan intaad u tagto, haddaabad adigu xanuun ku beerayso, lama ogolaan soo bar. Seen ugu beeraya xanuun? Dadka qaar baan waxayna aqoonin aadaabta qofka loo siyaarto. Saa daraaddeed markay u tagaan waxay dhahan allah, war dhafoor xumidaa, war niyow waa isbeddeshay, war niyow ilgeeriyeed baad leedahay, niyow qurfadan iyo qolkan aad ku jirto hadda ka hor waa qolkii hebel ku dhintay. Qofkii markaasi khalaas, adoo kale marka inaad gurigaaga joogtaa fiican, mar wax soo booqato qofka waa inaad kor u qaadda noloshiis. Maasha allah, waad qurux badnaatay, dembigii baa ku dhaqay. Waa run uu dhafoor xun yahay, laakiin dembigii baa ku dhaqay inaad dhahdo wey. Yani dembigii baa lagaa dhaqay biidni illahi tabaaraka wa tacaala, yani waad ka kici doontaa, laa ba'sa tahuur in sha allah, as'alu allaha alcadiima rab yashfiik. Khalaas, qodobka waa mid koowaada, waa inaadan xaraj gelinayn. Qodobka labaadna, cudurka haya waa inuusan cudur gudba ahayn dee, oo cudurrada qaar baa gudba qofka, oo markaa qofkii adigu cudur adaa ka soo qaadi kara mathalan, walow dee qadarka iyo qadaha in lagu kalsoonayo, laakiin nabigu sala allah alay slam wafari min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Marka yani qofka jiro lasoo booqdo ajir badan bay leedahay. Waitibaaci aljanaa'iz, aljinaazati, janaazada in la raaco ayadana waana la amray, oo raggu inay raacaan oo janaazada in la raaco. Yacni qofka ku tukada waxuu leey qiiraad, qofka intuu raaco duugana wuxuu leey laba qiiraad. Nabiga sal ly slam saasuu yidhi, qofka janaazo iyo meyd ku tukada falahu qiiraad, qofka raacana wuxuu leeyahay laba qiiraad. Saxaabadu qiiraadka garan waaye. Limaada? Lianna qiiraadka luqada carabiga asal waxaa loo yaqaanay yacni lacagta oo jajaban baa loo yaqaanaa, karoomada iyo yaa loo yaqaanaa. Saa daraaddeed bay nabigu leeyahay waxaan ku raaci jiray maxaa la yidhahdaa adhiga, waxaan ku raaci jiray maxaa la qaraatiid, yani lacaga yar baan ku raaci jiray. Saxaabadu marka way garan waayeen, lacag loo isticmaala yaqaaneen. Wama alqiiraataani ya rasuul allah? Qaala mithlu aljabalaani aljabalayn alcadiimayn, yacni laba buuroodoo waaweyn ka ugu yarna buurta Uxud lu egi, uu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Xadiis saxiixa weeyaan. Marka itibaacu aljanaa'iz Umu Catiya waxay leedahay umirnaa nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Dumar haddaana waana laga reebay inaan janaazada raacno. Idan waxa janaazada raacaya waa rag. Wa itibaaci aljanaazati wa tashmiit alcaatis, qofka hindhiso, hindhisadu marka caatis shadaas weeye. Marka tashmiit alcaatis, qofka hindhisoonayana inaanu markaa aan farax gelino. Tashmiidka macaani badan buu leeyahay, laakiin macaanida ila fiican waa in la yidhaahdo adducaau lahu, in loo duceeyo, adducaau lahu. Tashmiit alcaatis waa goormo? Waa markuu dhaho alxamdu lilah. Leanna culammadu waxay dhahaan, yani waxa weeyaan, alcutaaskan oo hindhisada ah waa caafimaad, jirku maro badan waa u baahan yahay. Walidaalika baa mar walba qofka jirhkiisoo dhan waxaa istaagaya markuu hindhisoodo, cudurka ku jiro dhan ba hal mar istaagaya, soo ma? Marka nabigu sala allah alay salam yani yuxibu alcutaas wa yakrahu athathaa'ub. Hindhisadana wuu jeclaa, tathaa'ubku halaaqyada la yidhahdana waa necbaa, waayo waa calaamatu alcajz, yani qofka inuu caajsan yahay bay daliil u tahay tan. Laakiin qofka inuu jirhkiisu firfircoon yahay ayaa lagu garanayaa hindhisada markaa daynu cudur iyo wax wadanin. Sidaa daraaddeed qofka hadduu hindhisado hadsha uu yidhaahdo alxamdulilah uu yidhaahdo, adna waxaa la rabaa inaad dhahdo yarxamuka allah, waa tashmiidka wakaa. Marka asna uu ku dhaho yahdiika allah wa yuslixu baalak. Waa hadduusan dee uusan saddex jeer iyo hindhisoonin. Hadduu saddex jeer hindhisoodo, hargab baa haye iyo zukaan baa haye, caafaaka allah baa markaa la yidhahdaa. Xadiidkaana culummada qaar baa xasan ka dhigay. Wa tashmiitu alcaatisi waa inaad u ducayso bixusni asamti waalhadyi alxasan, yacni inaad ugu ducayso hanuun ama athabaat cala alxaqi, waa inaad ugu ducayso ama Ilaahay inuu badbaadiyo oo shar ka badbaadiyo. Intaba culummada markaan fiiriyey xadiidka sharxiisa inahaasay ku soo aruuriyeen. Yacni qofka waxaad ugu ducaynaysaa hanuun iyo hidaayo Allah inuu siiyo, waxaad ugu ducaynaysaa Ilahay inuu xaqa ku sugo, waxaad ugu ducaynaysaa maxaa la yidhaha Ilaahay inuu shar oo dhan uu ka xijaabo. Wa tashmiit alcaatis, laakiin waa bisharti hadduu alxamdulilah yidhahda wey. Hadduu aamuso adiga uma ducaynayso. Qodob kale wa ijaabati daaci, yacni qofka hadduu weliime iyo cursi iyo wanqal iyo walqali hadduu kugu yeedho, meeshaana ayna macsi oolin, aadan adu waxba ka qaban karin, ayadana waad ajiibaysaa. Qofka aroos loogu yeedhon ajiibin, wuxuu nabigu yidhi, Nebi Maxamed waa caasiyey sala allahu alay wasalam. Qofka aroos loogu yeedho oon ajiibin, ayadoona wax cillo ah oo u diidaysa ama mashquula jirin ama macsi iyo munkar meesha ayna ka jirin.